Ilaa 200 oo qoysas danyar ah ayaa ka faa'iidaystay deeq gargaar lacageed oo maanta Hormuud Foundation iyo Salaam Bank ay u qeybiyeen dad danyar ah iyo kuwo baahiyaha gaarka qaba oo laga soo dhex xulay kaamam ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu qeybinayay deeqda oo ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo ay isku soo dabarideen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha iyo haweenka gobolka Banaadir, ayna goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn waxaa daafuray Rawda Yuusuf oo ah xubin ka tirsan wasaaradda haweenka.
Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay mucaawinaad aanu ugu talagalnay in bisha barakeysan ee Ramadaan. In dadkan la caawinayo cadadkooga waa 200 oo qoys. Waxay iskugu jiraan bulshada ka socota in kaamamka gobolka Banaadir iyo dadka dhex degan bulshada ee iyaguna aadka u daciifka ah, ay ka mid yihiin dadka qabo baahiyaha gaarka ah.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo xildhibaanad Caashe Koos oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay doorka Hormuudda ay uga jirto bulshada, iyaga oo uga mahadceliyey sida mar waliba ay caawinaadda ula garab taagan tahay dadka danta yar.
Waa bil Ramadaan, waa 10kii dambe, waa maalin sadaqadu runaantii qofkii baxsada miisaanka aakhire ay u fuuleyso. Waxaan ugu mahad celinaynaa labadan boqol oo danyarta ah oo laga soo kala xulo kaamamka iyo meelaha aadka runaantii u danyarta ah in maanta Hormuud Foundation ay ugu deeqaan lacago.
Waana shirkadda keliya ee si soomaalinimo ah ku shaqeeyaan, dad Soomaaliyeeda iska leh, wixii ka soo baxo oo ay ka faa'iidaan dadkay dib ugu soo celiyaan. Maantay ma jirto shirkad Soomaaliyeed 10,000 iska daaya $1 dadka siina. Ma aragteen weli shirkad saa noo wacay? Ma aragteen? Waxaan ugu baaqaynaa inay dadka Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo inta waxaysato in ay noqdaan dadkan, inay noqdaan sida Hormuud, inaan dhahno ku dayda oo ka barta.
Hormood haddayna jirin, ummadda maqani ma soo gaadhsiiseen ummaddoodii gaajaysnayd waxay u soo dirayeen. Waxaan leenahay meesha laynigama waayo Ilaahay iidankii. Maanta waxaa halkan waxaa la bixinayo waxa weeyaan waxay ugu talagaleen ummadda muslimiinta ah ee walaalahooga ee baahan. Ilaahay casiiskaa baahida tira, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Hormood intaan arkayay bishaa Ramadaan khayr bay shaqaysteen. Ilaahayna ajar ha ugu bedelo.
Madaxa Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamij taxane ah oo in dhowaanahanba ay soo wadeen Hormuud Foundation iyo Salaam Bank, taasi oo ay ku caawinayeen dadka danta yar.
Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo lagu gaarsiinayo gargaar ama kaalmo 200 oo ka mid ah danyarta ee ku nool magaalada tan Muqdisho oo aan taageernay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan idinkala soo qayb galno. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo soo socday usbuucyadii lasoo dhaafay. Mana ahan markii ugu horreysay oo in ka mid ah dadka nugul ama u baahan in la taageero Soomaaliyeed ay aan gacan aan ka geysano. Dabcan jimcadii hadda daraade, jimcadii ka horreysay, waxaan joognay halkan ayadoo sidoo kale munaasabad tanoo lamid ah aan kaalmo lagu gaarsiinayay in ka mid ah bulshada oo u badan mataqaanaa dad mataqaanaa danyar ah oo haween ah. Sida ay wasaaraddu noo sheegtay, dadkan oo laga soo xulay qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahaayeen barakacyaasha iyo dadka ku dhaqan magaalada intaba, waxaan u rajeynaya Allah subxaana watacaala inuu mataqaanaa idin barakeeyo sadaqada lacagtan kaalmada ah ay shirkadda Hormuud ugu tala gashay inay ku caawiso dadka Soomaaliyeed xilliga adag ee lagu jiro.
Dadkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa dhinacooda ka mahadceliyey gargaarka maanta ay soo gaarsiiyeen Hormuud Foundation iyo Salaam Bank, iyagoo sheegay in wax badan noloshooda ay ka tari doonto.
Aniga ilmahayga oon dheragnay, baahidii aan ka baxnay, Hormuuda ugu duceynay.
Deeqda maanta nala siiyana, maasha Allah, waa $100. Ilaahay wixii soo dhiibay booskay kasoo bixiya Allah u buuxiyo. Waxaa waa bil soobnaa lagu jiraa, wax badanay noo taraysaa. Ilmahan dhar ugu gadanayna, annaga wax ku gadanayna, wax cuno lagu gadana, wax xirtaa lagu gadanaa. Meesha meel ugu fiicneed ayay noogu soo aadiyeen.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.